Waan idin mahadcelinayaa runtii shaqada muhiimka aad ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Waa sida haddaad u sheegtay, waagii aan idin imaanahayeyn xaalad xasaasi oo aad culusaa jirtay. Ra'yiga aniga iyo ummaddii maaragtay caalamka iyo Soomaalida waan la hadalnay. Gurmud fiicana la helay, waan lagu guulaystay. Maantana waa idin soo booqday mar labaad, maadaama arrimo xasaasi haddana soo cusboonadeen, inaan ogaado meel waxa meeshii wax idin marayaan iyo waxyaalaha baahooyin ku jiro iyo wixii qabsoomay iyo siday xaaladda tahay inaan ogaado. Naftirkaygana maaragtay taladaydan aan bixiyo, waxyaalaha aan u arkaayo in muhiimada gaara la siiyo aan u arkaayo, maaragtay inaan hay'adda dhexdeeda aan ku sheego, anigoo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba la wadaagayo. Runtii marka hore, anigoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, magacayga, dadkii daraad meeshaan ku halaagsamay horeyn waa ugu tacsiyeynay. Haddana mar labaad, maadaama hay'addii maareynta masiibooyinka aan la joogo, mar labaad waan u tacsiyeynaya. Dadkii dhaawacmayn Allah caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay Jannatul Firdaws ha ugu bashaareeyo. Adowgan ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda xalaarsayn Allaha ka qabto. Warbixintii runtii aan dhegaystay aad baan ugu qancay. Dadaalka aad samayseen, wax fiican aad samayseen. Wax keliya waxaad u baahan tihiin in laidinku caawiyo, dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka in idinku gacan siiyaan bis baa loo baahan yahay. Laakiin warbixinta aad isiiseen runtii aad iyo aadaan ugu farxay. Runtii qaraxii warbixinta aan ka dhegaystay gudoomiyaha iyo tiimkiisa maareynta hay'adda maareynta masiibooyinka, dhaawacmay, dadka ku dhaawacmay 200 inay ka badan yihiin, dhimashada maaragtay 39 inay tahay, dhaawacan 200 ka badan yahay. Hantada ku burburtayna waxaa lagu qiyaasay ilaa nus milyan inay gaarayso. Waxaa kale runtii aan aad ugu farxay jawaabaha la bixiyey muddadii koobnayd, khasaaraha intaas lagu qiyaasay. Weliba waxay kale ii sheegeen dad weli aan la helin oo weli maqan inay jiraan, ilaa afar qofood ah weli, laakiin raggii ruub lahaynin inay jiraan. Waa runtii maamulku waa ii soo gudbiyeen. Dadkaasna waxaa laga yaabaa inay dhinteen oo hilibkooda gurmay amba meelaha ku dhaqarsameen aa laga yaabaa. Marka amba dhaawacyada maaragtay weli aan la aqoonsan inay ku dhex jiraan laga yaabaa. Kuwaasna waxaan leeyahay hal la raadiyo ilaa maaragtay si nafta loo quusiyo, maaragtay loo ogaado meel ay ku maqan yihiin. Taan saasaan usoo jeedinayaa. Waxaa kale runtii warbixinta aan ka dhegaystay in dadkii dhaawacmay gargaar loo fadiyay, isbitaal la geeyey, dhaawacgii lacag loo qiibiyey. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Taasna maaragtay waa aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxayna u baahan yihiin in lasii wado maaragtay intii isbitaal ku jiraan dhan waxay nooga baahan yihiin baxnaano yay u baahan yihiin. Waxaa lagu qiyaasay hantada meesha ku burburtay nus milyan. Taas naftirkeeda arrin aad u culus waay. Burburkii iyo hantidii meesha maaragtay saas ku noqotay, dadka dhabkaas gaaray ay naftarkooda runtii gargaar ay nooga baahan yihiin. Yacni nus milyan Soomaaliya maanta waa iska tabaraysan tahay. Qofkii maanta hantidii sidaas u baaba'day naftirkiisa in fiiro gaara loo yeesho yaa runtii aad iyo aad yaan ugu boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed la isugu gargaaro. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda tallaabada ay qaaday, sida deg degda ay u qaaday, ilaa 500,000 in maaragtay oo dollar inay maaragtay gargaarka isla markii ku kabtay oo maaragtay usoo gurmad ahaan u bixisay. Taasna maaragtay xukuumadda ugu mahadcelinayaa. Marka taas warbixintii aan ka dhegaystay iyo maaragtay hay'adda madaxdeedii iyo runtii howlwadeennada dhan inay maaragtay sidii tafaataneydada u sheegaan aadaan ugu mahadcelinayaa. Wax fiicana la qabtay. Waxaan leeyahay hay'adda keligeed dhaqaale meel u taalo, keed meel u yaalo ma laha. Waxaan leenahay dowladdeena Soomaaliyeed hadda tallaabo fiican ay qaaday, yani caalamkan waxaan leenahay gurmad deg deg ah in lala soo gaaro hay'addan maaragtay arrimaheedii gacan weyn laga geysto. Marka baahida intaas keliya ma aha. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta yani ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, waxaa jira dhowr nooc oo ummadda Soomaaliyeed maanta in laga kaaba u baahan tahay oo taagan ayaa jira. Waxaa ka mid ah, waxaan aad ugu xumahay horta dad Soomaaliyeed oo cadowgan argagixisada dhibaatada ku haayo, isdilaayo, burbur badan soo maray, in mar labaad ayaga naftirkooda gacantooda isku dilaan. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Meelo badan arrintaasi ka jirta. Meeshaad ugu dambeysay oo ugu fool xun waxa laga sameeyey lala yaaban yahay waa magaalada Luuq. Dadka Soomaaliyeed hadday hataa isdilaan oo dagaal ka.